Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: Ruushka waxa uu markiisa cunaqabateyn kusoo rogay reer galbeedka. Xanaaq iyo caro ayuu la joogi laayahay Moscow oo ah caasimadiisa. Warar iyo sidoo kaleba falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Tani maxay u dhimaysaa reer galbeedka cunaqabateyntii ay saareen dalka Ruushka sababo la xiriira dagaalka uu ku qaaday Ukraine ma ka qaadi doonaan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Shiinaha oo darsaysa duulaanka Ruushka si uu u qabsado Taiwan, sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo adba qodobadii inagu soo kordha ayaa daawadayaal daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Tubta Wararka, waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad inagu cusub tahay daawada, inaga mid noqo oo subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarka aynu soo dulmarnay, weliba horaan aan idiinsoo gudbinay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya colaada Ukraine. Ruushka waxa uu markiisa cunaqabateyn kusoo rogay reer galbeedka. Ruushka ayaa qaaday tallaabo uu uga jawaabayo cunaqabateynta ee wadamada reer galbeedka kusoo rogeen kadib markii uu ku duulay dalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in 48 wadan oo uu markaasi ku tilmaamtay kuwa galay falal saaxiibtinimada ka baxsan ee ka mamnuucday qalabka isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo korontada ee uu dalkeeda u dhoofiyo. Xayiraada ayaa socon doonta ayaa la yidhi tan iyo dhammaadka sanadka 2022. Wasaaradda dhaqaalaha ee Ruushka ayaa sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay in ay maraakiibta shisheeye ka mamnuucdo dekedaha dalkaas. Dowladaha galbeedka ayaa Ruushka saaray cunaqabateyn xooggeedu yahay joojinta iibsiga shidaalka iyo gaaska dalkaas iyo xayiraada hantida maalqabeennada waddankaas ee loo arko in ay xiriir dhow la leeyihiin madaxweyne Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha Ruushka Mikhail Mishustin ayaa sheegay in cunaqabateynta ay saameyn doonto alaabaha ay sameeyaan shirkadaha shisheeye ee fadhigoodu yahay dalkaas, sida gawaarida iyo qalabka tareenada. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitry Medvedev ayaa sidoo kale ka digay in hantida ay leeyihiin shirkadaha galbeedka ee ka baxay dalkaas ay la wareegi doonto xukuumadda Moscow, islamarkaana la qarameyn doono. Shirkado badan ayaa ka baxay Ruushka, halka kuwo kalena ay joojiyeen maalgashiga ay ku samaysan jireen waddankaasi. Arbacadii ayaa xukuumadda Moscow waxa ay meel marisay xeer u muuqda inuu yahay tallaabada koowaad ee uu Ruushka ku qarameynayo hantida shirkadaha ka baxay waddankeeda. Medvedev ayaa sheegay in dalkiisa uu durbadiiba bilaabay hanaanka uu kula wareegayo hantida shirkadaha iyo ururada shisheeye, isagoo intaa raaciyay shirkadaha ajnabiga ah waa in ay ogaadaan in ay ku adkaan doonto kusoo laabashada suuqyadeenna. Waxa uu ku eedeeyey in maalgashatada ajnabiga ah ay shacabka caadiga ah ee Ruushka ku abuureen argagax, islamarkaana ay khatar weyn geliyeen nolol maalmeedkooda. Xogta ugu dambeysa ayaa muujinaysa in Ruushka uu yahay dalka sagaalaad ee xiriirka ganacsi ee ugu ballaaran la leh UK, waxaana labada wadan ay muddo sanad ah oo kasoo bilaabatay Sebtembar 2020 kala iibsadeen badeecooyin gaaraya 15.9 bilyan oo dollar. Markii ay Britain dekedaheeda u diiday maraakiibta ganacsiga ee Ruushka, Moscow ayaa qaaday tallaabo aargoosi ah oo ku aadan maraakiibta shisheeye ee kusoo xirta furdooyinkeeda. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Khamiistii sheegay in cunaqabateynta la saaray Ruushka ay saameyn xun ku yeelan doonto suuqyada cunooyinka adduunka, maadaama dalkiisa uu soo saaro walxaha lagu bacrimiyo beeraha. Waa ay iska muuqataa in xaaladahan oo kale uu kor u kici doono dalabka cunooyinka qaar, balse shaki kama qabo in aan xalin doono dhibaatooyinkaas innagoo si degan u abbaarayna mushkiladda, ayuu yidhi Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka oo dagaal xoogani kula jira madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky.
Dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa sii soconaya. Reer galbeedka waxay ku goodinayaan cunaqabateen oo cunaqabateen ayayba saareen. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushkana, cunaqabateen kale oo arrintaasi kaga jawaabayo ayaa waxa uu saaray 148 wadan. Magacyada 148daasi wadan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa iminka isla eegeynaa Mareykanka waxa uu hub iyo sidoo kaleba ciidanba u diraya caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Ukraine ayuu ku saacidayaa si ay isaga difaacdo weerarka gardarada ah ee uga yimid dhanka iyo Ruushka. Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyay miisaaniyad ay ku jirto 14 bilyan oo loogu talagalay Ukraine. Koongareeska Mareykanka ayaa meelmariyay qarash aada u weyn oo Omnibus 2022 ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 14 bilyan oo gargaar bini'aadanimo iyo militari ah oo la siinayo dalka Ukraine. Xildhibaanada ayaa wajahaya kii ugu dambeeyay ee xiritaano xiriir ah, iyadoo maalgelinta dowladdu ay ku eg tahay saqda dhexe ee Jimcaha ilaa Sabtida, taas oo la macno ah in kumanaan shaqaale loo diri doono guryahooda mushaar la'aan. Mareykanka ayaana arrintan wajahaya, waxaana iminka uu rabaaba in uu taakuleyn ama caawimaad uu gaarsiiyo dalka Ukraine oo weerar culusi lagu soo qaaday, weliba magaalooyinkiisa iminka duulaan lagu yahay oo duulaanka halkaasi uu ka socanayo. Colaadda Ukraine, Shiinaha waxa uu darsayaa duulaanka Ruushka si uu u qabsado Taiwan. Madaxa sirdoonka ee dalalka galbeedka ayaa si dhow isha ugu haya tallaabooyinka uu Shiinaha qaadayo ee ku aadan Taiwan, xilli caalamka uu kusii jeedo colaadda ka taagan Ukraine. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka Avril Haines ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Shiinaha ay darsayaan qaabka ay dowladaha galbeedka u wajahaan ama u wajaheenba duulaanka Ruushka iyo waxa ay Moscow u dhimi karto cunaqabateynta la saaray. Shiinaha ayaa aaminsan in Taiwan ay tahay qayb ka mid a dalkiisa, halka xukuumadda Taipei ay sheegato in ay tahay dal madax bannaan, inkasta oo ay markaasi kooban yihiin dalalka leh xiriirka diblomaasi. Waxaa suuragal ah in Shiinaha uu ka walaaco saameynta ka dhalan karta duulaan uu ku qaado Taiwan, maadaama uu arkay sida Mareykanka iyo Yurub ay ugu midoobeen go'doominta iyo cunaqabateynta Ruushka, ayay tiri Haines. Waxaa fikirkaa u dhow qaba agaasimaha hay-adda CIA da Bill Burns oo sheegay in Shiinaha uu si fudud ugu degdegi doonin duulaan ka dhan ah Taiwan, balse waxa uu raaciyey in madaxweyne Xi iyo hoggaanka sare ee dalkaasi ay u muuqan karto fursad kale oo ay kula dagaalamaan xukuumadda Taipei. Wasiirka gaashaandhigga ee Taipei ayaa Khamiistii shalay sheegay in duulaan uu ku soo qaado Shiinaha aanu noqon doonin mid sahlan oo xitaa dhinaca guuleysta u kala kulmi doono khasaaro ballaaran. Inkastoo Taiwan ay heegan gelisay ciidamadeeda, haddana ma jiraan astaamo muujinaya in Shiinaha uu xilligan isu diyaarinayo duulaan. Shiinaha ayaa ku doodaya in aan la isbarbar dhigi karin Taiwan iyo Ukraine oo jasiiraddaasi ay tahay qayb ka mid a dalweynihiisa, halka Ruushka uu dagaal ku qaaday dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Shiinaha ayaa diiday inuu cambaareeyo Ruushka ama waxa ka socda Ukraine ku tilmaamo duulaan. Taiwan iyo Mareykanka, madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkii hore Taiwan u diray wafdi heer sare ah una badan mas-uuliyiin hore. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid garab istaag u muujinaysa xukuumadda Taipei, islamarkaana uga digaysa Shiinaha in uusan duulaan qaadin xilli Washington ay ku mashquulsan tahay colaadda Ukraine. Mareykanka ayaa xiriir dhow la leh Taiwan si uu u xakameeyo awoodda Shiinaha, arrintaas oo ay daandaansi u aragto xukuumadda Beijing. Xukuumadda Washington ayaa Taiwan u ogolaatay in ay ka iibsato hub qiimihiisu ku kacayo 19 bilyan oo dollar 6da sano ee soo socota. Inkastoo ay Washington mar Taiwan u aqoonsanayd dal jira, haddana heshiis ay Beijing iyo Mareykanka gaareen sanadkii 1979kii ayaa waxa ay isla garteen in Shiinaha uu yahay dal mid ah, taasoo keentay in Taipei uu kala noqdo aqoonsiga. Sidaa ay tahay, Mareykanka ayaa xiriir aan rasmi ahayn la leh Taiwan oo haysata hanaanka dimuquraadiga ah, islamarkaana xiriir diblomaasi la leh dalal dhowr ah. Safiirka Shiinaha u fadhiya Mareykanka ayaa horaantii sanadkan ka digay in arrinta Taiwan ay dhalin karto in xukuumadda Beijing iyo Washington Ay isaga hor yimaadaan dagaal military oo toos ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka inoo like garee, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.